Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirray kelimadii ku saabsanayd ee dabaaldega ku aadan dhalashadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xalay waxaa inoo dambeeyey qasiidadii burdaha loo yaqaanay baynu ku dhex jirray oonu tilmaamayna munkaraadka ku jira qaybo ka mid ah, ayadoo ka mid ah maalmaha mawlidka loo yaqaano waxyaabaha la qaado ama ilaahay lagu caabudo ka mid ah, ee taasoo qayb ka ahayd masaawida iyo munkaraadka xilliga mawlidka la sameeyo. Abyaad dhowr ah baynu soo guurinaynaa oo burdaha ku jira. Si koobanna waxaynu u tilmaami doonnaa insha allahu tacaala ee abyaaddaasi khatarta ay leedahay waxay keeni karto baynu tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Beytka u horreeyaan soo qaadayna waa beytka uu odhanayo Busayri ama Busari Moxamed: huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaximi. Markuu nabiga ka hadlaayey yaa wuxuu leeyahay rasuulku waa xabiibka la rajaynayo ergadiisa, inuu ergeeyo shafeeco la rajaynhayaa buu idhi dhib kastoo yimaadaba. Ninka Sheekh Zaada loo yaqaano qolyaha sharaxay ka mida burdahan, rag badan baa sharaxay, yaa wuxuu leeyahay jamacahu, hawlkii buu jamciyey, likulli hawlin min alahwaal wuu jamciyey buu, wuxuuna u jamciyey liyashmala adunyawiyata walukhrawiyata, dhibaatooyinka waaweyn ee adduunka ruuxa muslimkaa qabsanaya iyo kuwa waaweyne aakharaba ku qabsan doona, labaduba waxaa ka ergeynayo laguu shafeeco qaadaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday islaantu dhali weydo tiraahdaa Nabi Maxamedow, waxaadi waa diyaar. Hadday boolis kugu dhagaan oo bangaani laguu kaxeeyo ood cabaado oo rasuulka ku cabato, waxaadi waa diyaar. Wax kastaba likulli hawlin min alahwaali muqtaxim, waa shirki cad wey. Ayib, maxaa yeelay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu nool yahay joogay oo muslimiinta dhex joogay, waa mashruuc inaad tirahda rasuul Allah ii ducee, waa lagu ogol yahay. Saxaabo badan baa samaysay, rag iyo dumar ba leh. Haddii Ilaahay aakhira soo saaro oo banka la keena qiyaamana waa ergeynhayaa oo waa loo idmay, waa ogtihiin. Laakiin rasuulku hadduu kaa dheeriyoon kuu dhoweyn iyo hadduu geeriyoodayba, in asaga shafaaco la weydiisto waa shirki akbarow. Waxaase kuu bannaan inaad tidhaahdo Ilaahayow rasuulka Nabi Maxameda shafaacadiisa ha iga qadini, ood Ilaahay aaddo, toos u aaddo. Laakiin haddaad tahay Nabi Maxamedow ii shafeec, gaalnimo. Waa goorma? Hadduu rasuulku kaa dheer yahay iyo hadduu geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, laakiin inaad tidhaahdo Ilaahayow shafaacada iyo ergada Nebi Maxamed ha iga qadinin, waa tawxiid iyo ikhlaas. Maxaa Ilahay baad bariday, xaquu Ilaahay rasuulka siin doono ama la siiyey baadna weydiisanaysaa. Ciddaad weydiisanna waa Allah subxaanahu wa tacaala ee nabiga ma ah. Idan farqi baa noo dhexeeya. Annagu waxaan leenahay Ilaahay oo rasuulka iyo culummada iyo ambiyada iyo cid kastoo shafaacaysaba shafeecadooda ha naga qadinin, Allaan aadaynaa. Suufiyana waxay aadaan awliyada iyo culummada iyo maxaan ku dhahday ambiyada. Waa kala tagnay. Hunaaka farq bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Warku saasuu iskaga cad yahay. Ninka loo yaqaan Alkharyuuti oo shuraaxda burdaha sharaxay ka mida, beytkan wuxuu leeyahay khaaska ah, wuxuu leeyahay barakaad gooni ah. Huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaximi. Wuxuu leeyahay khaasiyo gooni ah, sidii qur-aankii baa laiskugu tufaya, la soco. Wuxuu leeyahay man kaanat lahu xaajatun dunyawiya aw ukhrawiya falyaqra' hada albeyta fi majlisin waaxidin alfan wawaaxidatan, faina Allaha caza wajal yaqbalu ducaa'ahu wayaqdi xawaa'ijahu. Balu fiirsa hadda beytkaas asaga ah ba waxaad ku celcelin 1001, hal fadhi baada ku akhriyaysa. Haddii aad kacdo fadhiga bedelaad ka kac wey, waa batala, qur-aankii lama aqbalin, qur-aan shaydaan weeye, yaana qur-aan kusoo qabanin. Haddaad xaajo leedahay dunyawiya, man kaanat lahu xaajatun dunyawiya, Dan adduunyaad leedahay, muraad adduunyaad leedahay, wuxuu doona ha noqo. Ayib, haddana waxaad leedahay muraad aakharo, dunuub badan baad gashay, howlo badan baa kugu dheggan, maxaad samayn? Intuba in lagu yasma doonaysaa? Beydkan waxaad ka akhridaa 1001 ka akhri. Soo ma aragti meeshay baashu marayso? Saa haddaad yeesho maxaa dhici? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina uu kaa aqbali, dantaadiina waa la gudahaya, waa la oofinhaya. Waa kufri bixaddi daati, intaasaa gaalnimo ah, leanna waa diin cusub. Bayduu wadaad ku dhawaaqay oo shirki xambaarsan, ama wasiila calaa aqali taqdiir min wasaa'il shirki xambaarsan, ama calaa aqali taqdiir ghuluwi iyo xadgudub iyo ka badbadan ay ku jirto. Haddii aad tidhahdaa ninkii Ilaahay ku barya ducadiisaa la aqbalhaya, dantiisana waa la gudhaya, diin cusub wey. Waa sharci cusub oo Nabi Maxamed laga soo xiganin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahayna uusan sheegin subxaanahu wa tacaala. Cinda ashaaficiya, qolyahan shaaficiya ku maxaabsadaani, waxaa ku sugan Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: man istaxsana faqad sharaca, aw waxaad tidhahdaa man istaxsana faqad sharaca, oo khafiifi ficilka. Ninkii wixii asagu la qumanaaday ama caqligiisu uu ka helay dejiya, diinna ka dhigaayay, sharci buu dejiyey, waa shaaric madax bannaan oo Ilaahay garab taagan subxaanahu wa tacaala. Alimaam Badrudiin Azarkashi kitaabkiisa loo yaqaana Albaxr Almuxiit fii usuul ilfiqi wuxuu leeyahy: wa qaala asxaabuna waman sharaca faqad kafara. Shaaficiyi o dhan waxay yidhaahdeen, Imaamu Shaafici intaasuu kaga tegay qaacidada man istaxsana faqad sharaca, wixii ra'yigiisa uu ka helay iyo laqumanaanshihiisa ruuxii diin ka dhigtee u bogee wanaajista, sharci buu dejiyey. Imaamu Shaafici wuxuu ka aamusay, imaamow sharci ruuxii dejiya maxaa uu xugum ah? Wuu ka aamusay. Oo waa maxay? Waman sharaca faqad kafar. Shaaficiya waxay leeyihiin imaamku arrintaa wuxuu oga aamusay almuqadima athaaniya, wuxuu oga aamusay liwuduuxiha, waa badiihiyaad. Sharci aan Alla laga soo xiganaynin, rasuulka aan laga soo xiganaynin, ninkii dejiyaay waa gaal. Inuu laakiin hadalkaa ku dhawaaqa Shaafici wuxuu oga aamusay caasho garata wey, cid kastaa fahmi karta. Idan waxaad tidhi beyd baad ku dhawaaqday, beydkaa ninkii intaa ka akhriyay waxaad tihi wixiisa waa diyaar wey, waa sharci cusub, gaalnimo wey fi xaddi daatiha. Masaakiintani waxay leeyihin mawlaya sallim baa socota, waa la daldalahaya, aduu isu keen waayahay. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Beydkaas intaasaan kaga gaabsanayna, qaybaha u roroon baan hormarinaynaa ee iska kuwa waaweyna, gaalnimada waaweyna dib baan geeyeyna. Kitaabka loo yaqaana Casiidatu Shahda oo uu leeyahay Kharyuuti baad oogu laaban safxada 77aad ilaa 78. Hadalka hore ee jamacahu liyashmala alahwaal adunyawiyata walukhrawiyatana sharaxa Sheekh Zaada safxada 77aad baa ugu laaban kartaa. Beydka labaad waa tusaalooyin, waxaan soo koobi karraa ma ah. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqi walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Beydka ahaa wey nabigu weli ka hadlahaya, wuxuu leeyahay nabigu ambiyadoo dhan buu ka saramara oo ka sarreeya xagga Ilaahay, qaabku Rabbi u abuuray iyo akhlaaqda la siiyeyba, jooggiisa iyo muuqaalkiisa iyo quruxdiisa, yacani akhlaaqda khilqiga ah iyo shamaa'ilka khuluqiga ahba nabigu ambiyo dhan cirku ka maray. Walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Cilmi ahaana nabigu oma soo dhowaan karaan, sagarhkiisa qoryo kama jabin karaan kulligood. Xagga karamka iyo gobnimadana haba sheegin, cilmina haba sheegin, xagga abuurka allana haba sheegin, akhlaaqdana haba sheegin. Waxaynu oga jeednaa xataa haddaynu iska sallimno oo fardi fardi la yidhaahdo nabigu nin kasta gooni marka loogu bandhigo fooda lama gelin karo oon saa ku daynin, iyadoo masalo ay khilaafi tahay oo culimo leeyihiin aabbihii Ibraahim baa nabiga ka fadli badan, aabbihii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badan bay culimo qaarkood leeyihiin. Maxaa yeelay nabiga markii la yidhi khayrulbariya tahay, wuxuu yidhi daaka Ibraahim khaliilullah, khayrulbariya anigu ma ihi, Ibraahim baa khayrulbariya ah. Suufiya waxay yidhahdaan waa min baabi tawaaduc weeye, nabigu asagaa xoogu isbahdilahayo hoos isu dhigaya mooyeen aabbihii waa ka khatarsan yahay. Si kastaba ha noqoto, laakiin beydka waxay ku leeyihiin markii uu Busiiri qaaday waa beydadkii nabigu intuu dhegaystay uu nabigu judbooday.
Nabigaa judbooday oo tamaayulay leeyihiin. Kharyuutu wuxuu yidhi: wa hada ثاني الأبيات التي تمايل النبي cinda dikrihi, fayanbagii liqaari'i alqasiida an yukarirahu cinda qiraa'atihi, laakin yalzamu an yukarirahu witra. Ballegeysada waa qur-aan kalow. Wuxuu ihi beydka waa beydka abyaadda burdaha ku jirta, beydkii labaad ee markii nabiga lagu dul akhriyey uu nabigu markaa tamaayulay, intuu judbooday xaggii xagga isku leexiyey oo saa yidhi. Waa taqaanaa dabaasha xadrada marka la samaynayo waa qoobka ciyaar reer magaalnimo weeye. Waa kii waxa weeyaan waa hobolihii durduy waa beri wadaadaha galay wey. Marka wuxuu ninka beydka akhrinhaya waxaa habboon inuu ku celceliya beydka faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami, ku celceli buuhi inta tabartaa ah, laakiin witri ha noqdo. Ina Allaha witrun yuxib alwitr. Waa diin cusub sheekh, diin aan shuqul ku leynay ma ah. Kitaabkiisaas safxada 81aad ka fiiri. Beenta kale uu soo wadaa kaaga daran wadaadka gabayga iskale. Wuxuu yidhi: wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Kulli ambiya o dhan isku soo daro, rusushii 315-ka ahaa ama 13 ama 14 iyo ambiyada lagu sheegay fii bacdi ariwaayaat, xadiidka Abi Dar iyo Abi Umaama oo kale, 124,000 oo nabi, kulli isku soo darba. Wa kulluhum dhammaantood min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi xaggiisay multamisun wax ka qaataan buuhi. Aadam ka soo bilow ilaa Ciisa cilmiga nabiga ka qaateen. Aduu been ka weyn oo nin Soomaali ah sheegay weligii ma aragteen been intaa dhan. Ayib, wuxuu idhi waaye wax badan ma ka qaateen? Maya, waxay ka qaateen waa xataysi. Cilmigiisu dhan hadday qaataan wayba qarxi lahaayeen, xogoo bay ka xantaysteen. Yacni gharfa min albaxri aw rashfa min addiyam. Waxay ka qaateen miqdaar ah inaa un kalax ka darsatay bad weyn oo cilmiga fadhiya. Haddaad galaas ka darsato ama xogow aad kalax darsato, maxaad ka qaatay? Wax yar baad ka qaatay. Baddina weli waa fadhidaa, badda fadhida waa Nabi Maxamed cilmigiisa. Ambiyadu waxay qaateenna waa xoogow yar oo marka biyo cabaal ah oo markaa oonka iskaga reebahayaan, aw amase rashfa min addiyami, roob da'ay oo biyo dhigo oo qulqula. Diyamku waa roobka aad u biyo badan weeye oo fururyaha lagaga cabay wey. Xataa welamaada qaadanin daad qulqulahaya iyo wooyaal rogahaya iyo laaga qulqulahaya haddaad dibnaha kaga cabto, maxaad ka qaadi? Waxaan litir dhanayn baad ka qaadaysa. Inahaasay la tageen weeye ambiyadii. Wixii kaloo dhan nabigu ku hadhay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, nabigu ma diidanin wixii ammaana ama madaa'ixa een xadgudub lahayn, laakiin waxyaabaha noocana ee kufriyaadka waxaan yeeli karra ma ah, waa kidbi iyo iftiraaw. Waxaad og tihiin leylat alisraa walmicraaj inuu nabigu arday noqdo Muuse uu cilmi ka qaatay. Saa lama og oo li howlahan annagaa nabiga kaaga horraynay, ummadaha qaabka loo maamulo iyo awoodahoodii iyo anaa reer Bani Israiil ku soo jabay, salaadahan 50-ka ah ummadaadu ma qaadi karto, weliba iga tabardaran kuway ka liitee, dib u noqo. Intii la celin haya waad garanaysaa. Nabigu Ibraahim baa la taliyey, cilmina nabiga siiyey, habeenka la dhelmiyey. Aabbihii Aadam baa la taliyey, talooyin siiyey, ummaddana xataa wax u soo faray. Idan yani abaatiil wey waxaan iyada ah, wax salla ma aha arrintan, laakiin waxay ka turjumaysaa caqiida xun oo caqiidada nasaaradoo kale ahoo ay leeyihiin aslul kown oo dhanba, adduunka waxa jooga oo dhanba nabigaa laga abuuray oy farac ka yihiin kulligoodba. Haddii marka adduunkii wuxuu jooga oo dhanba nabiga ay qayb ka mida yihiin oo laga abuuray, asaguna waa qayb ka mida nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed nabigu waa asal wa jamiicu alkaa'inaat, dunida inteedoo dhan, makhluuqaadka oo dhanna waxaa weye waa furuuc wey. Kharyuuti wuxuu leeyahy markuu beydkaa sharxayo: liannahu subxaanahu wa tacaala wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garfa min albaxri aw rashfa min addiyami. Beydkaa markuu sharxay wuxuu leeyahay maxaa yeelay oy saa u noqotay ambiyo oo dhanba maxay ardo u noqdeen oy nabiga waxooga qaadan hayaan? Liannahu khalaqa ibtidaa'an ruuxahu. Ilaahay wuxuu abuuray markuu u horraysay, wuxuu abuurayba waxaa u horraysay ruuxda Nabi Maxamed. Waa kidbi iftira. Ilaahay wuxuu u horraysay uu abuuray waxaa laisku hayaa ma qalamka mise waa carshiga, masala khilaaf bayna ahli cilm. Waxaana raajixa min xaysu daliil carshiga u horreeyay makhluuqaadka Ilaahay, carshiga u horreeyey, qalamkaana ku xigay oo ku kaasaa.
Calayhi salaatu wasalaam oo nabiga laga abuuray, hadde oo kulligiin baad ka timaadeen, aakhiru saacatin min alkhalaa'iq baa la abuuray. Dadka u dambeeyey buu ahaa, makhluuqaadka u dambeeyey galab jamcaa la abuuray Aadam. Ayib, waa ogtihiin. Wawadaca culuuma alanbiyaai wa cilma maa kaana wamaa yakuunu fiihim. Bal u fiirsa idabdarradaas iyo xadgudubkaas. Marka ruuxdii Nebi Maxamed la abuuray oo adduunkao dhan bu horraysiyey makhluuqaadka, ayuu Ilaahay cilmi kasta oy ambiyadu lahaayeen iyo cilmi kasta oy ambiya yeelan doonto iyo cilma maa kaan, wixii horreeyey, wa cilma maa yakuun fiihi fi ruuxi baa la geliyey, nabigaa lagu abuuray, laga buuxiyey. Idan cilmi maa kaana wa cilma maa yakuun wa cilma alambiya oo dhanba nabiga ayaa lagu xareeyey. Marka ninkii cilmi u baahda waa inuu nabiga ka dab qaato wey, haddii kale jahliba u dhiman haya. Waaya, uma khalaqahum, markaasuu haddana abuuray ambiyadii markaa la abuuray. Fa akhaduu culuumahum minhu, culumtoodoo dhan ba nabiga ka qaateen, kidbi iyo iftiraaw iyo abaatiil iyo kufriyaat. Wuxuu idhi qiil kalaa kuu banna, awilmuraadu waxaa weeye annahu lama khalaqa nuura Muxamadin qabla alashyaai khalaqa allahu allawxa walqalama walsamaawaati walarda walcarsha walkursiya walmalaa'ikata waarwaaxa alanbiyaa'i walmu'miniina waanwaarahum min nuurihi calayhi salaatu wasalaam. Isku soo dar malaa'igoo dhan, samaawaat, cir iyo dhul, carshi iyo kursi, qalam iyo allawx almaxfuud, arwaaxu alambiyaa, mu'miniinta iyo nuurkoodoo dhanba, wax kastoo nuur laba min nuurihi baa laga soo qaatay. Idan mawlaya salimna waa socotaa, ama yaa rabbi bilmustafa balliq maqaasidana ikfir lana maa madaa yaa waasica alkarami. Adugu ku kaasa camana meeshana hindisaysaa iyo rukusaysaa, kii wadaadkay wax tirinhayana kufriyaad buu daldalhaya, isagoo weliba aaminsan inuu Ilaahay u dhowaan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ulaa'ika aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa dhooban yihin adduunka ka buuxaan. Casiidatu shahda, safxada 83aad ka fiiri, waa warkoodii bixuruufihim weeye. Ninka Xusayni loo yaqaano shuraaxda sharaxay ama shaarixiinta kitaabka ka mida qasiidada wuxuu leey: ina culuuma alkaa'inaati wain kahurat fabinisbati ila Allahi, fabinisbati ila cilmi illahi tacaala nuqtatun sagiiratun aw shaklatun wa mashrabuha baxru ruuxaaniyati Muxamadin sal lay slam. Wuxuu ihi culuum alkaa'inaat, waxyaabaha la abuuro dhan culumtooda, ama mid dunyawi ha noqdo ama ukhrawi ha noqdee ama mid diineed ha noqdaan u jeedaay, inkastoy badata buu uhi kulligeed marka Ilaahay cilmigiisa loo fiiriyo dhibic yaroo la saaray xaraf ama shaqal xaraf la saaray ay la mid tahay. Dadqalin far weyn aad ku qorto, aad jumlo ku qorto, oo jumlada wixii dhibicdana aad dhibicda saarto, wixii shaqallana aad kor dhowdo ama hoos dhigto, soo ma kala weyn hawshu? Waa kala weynta. Shaqalka yararka iyo dhibcooyinka yararka ah waa culumta makhluuqaadka oo dhan ay leeyihiin maca alambiya waalmalaa'ika. Xuruuftan waaweyne bannaanka taaganna waa howlihii Nabi Maxamed. Maxaa yeelay qaybtan buu ku caddeeyey, wuxuu uhi waa mashrabuhaa, culumta Ilaahay meesha laga cabbi ee laga heli waxaa weeyaan baxru ruuxaaniyati Muxamed, badda Nabi Maxamed baa laga helaya. Ilaahay cilmigiisa garano murma ma laha haate, wax la malaysan karana maba aha, laakiin cilmiga intaa dhana Ilaahay lahaa albaabka loo mari waxaa weeyaan waa albaabka Nabi Maxamed. Nimaan asaga u marina weligii cilmi yeelan maayo. Maxaa abuna Aadam, xataa abuna Aadam, Aadam maxaad ka sheegay? Ibraahim baan ka hadlaynaa baa ku leeyahy. Ayib, Ilaahayna wuxuu leeyahy ulaa'ika aladiina hada allaahu. Nabigaa la hadlahaya inuu nabigu wax ka qaatay iska wax laga qaatay iska daaye, asagaa lagu yidhi ambiyadii kaa horraysay ku daya Nabi Maxamedo. Waa takdiib sariixa likitaab illah subxaanahu wa tacala. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum iqtadi. Kuwa waa kuwa la hanuunshaye, kuwa hanuunkooda ku dayaala Nabi Maxamedow, ha gara marin. Bal waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, uma awxaynaa ilayka, adiga Nabi Maxameda maxaan kuu waxyoonnay? An ittabic millata Ibraahima xaniifa. Nabi Ibraahim baa matbuuca, rasuulkuna waa taabic fi hadihi alaaya. Idan Ilahay wuxuu le wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab waliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi inuu jahli ku qabla alwaxyi. Soo saa maaha.
Intaan Ilaahay dooranay subxaanahu wa tacaala een la caleemo saarin, een waxyuu ku soo degin, Ilaahay baa ka hadlahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaab bale maadan ogeyn kitaab wuxuu yahay, wala liimaan, iimaanna maadan aqoon Nabi Maxamedu, laakiin naxariis Rabbi ku siiye wey. Idan hawsha hawl soconaysa ma aha. Mar labaad nabigu waxaa lagu leeyay: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Isku mid baa tiin baa le. Nin arday u ah ama daba fadhiya ma ahee. Muuse waa la doortay, cilmi goonaa la siiyey. Nabi Ciise waa la doortay, cilmi goonaa loo dhiibay. Aadam waa la doortay, cilmi goonaa la siiyey. Kulligiin waxaa tihiin rusushii Ilaahay baa tihiin iyo ambiyadiisii. Nin kastana cilmigu Rabbi u qoondeeyey buu siiyey, laakiin nin cilmi ka qaatay iyo nin daba fadhiya iyo midna ma jiraan. Inaad ambiyada Ilahay isku jebiso, weliba abaatil iyo bakti iyo kufriyaadna aad ku jebiso, soo musiibo maaha? Idan waxaa la yidhi sidii Nuux loogu waxyooday ambiyadii ka dambaysay ba adigan lagugu waxyooday, isku baabbaa tihiin. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Idan rasuul baan idiin soo diray Carab iyo muslimiinay, sida aan reer Bani Israa'iilba aan rasuul ugu diray iyo Fircoonba rasuul baan ugu diray oo Nabi Muuse nafsa shay wey. Hawshan marka waa hawl kidbi iyo iftiraa iyo abaatiil iyo khusacbalaad iyo ikhtilaaq weeye, maa anzalnaa biha min sultaan. Ninkii asagoo macnaha fahmaya ku celceliyana waa ku gaaloobahaya, ama ku dhawaaqa waa ku gaaloobahaya. Waxaan oo dhanba waa takdiib sariix likitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Beydka afraadeen soo qaadayna waxaa ka mid a qowlkiisuu odhan jiray: dac madacatu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wuxuu idhi nasaaro waxay Nabi Ciise ku sheegtay ka tag buuri, jooji, dac, faraha ka qaad wey, gacanta kala bax. Madacatu nasaara fii nabiyihim, nasaaro waxay Nabi Ciise ku sheegtay ha u dhowaani haddaad muslim tahay. Oo nasaara maxay tiri? Mar waxay yidhahdeen waa wiilka Ilaahay Ciise, marna waxay dhaheen waa Ilaahayga alibni ahaa, marna waxay dhaheen waa haaliu halaaa. Inta adu ha ku dhicin bay yuu ku yidhi. Nabi Maxamed waa Ilaahay ha dhihin, waa tahay. Waa wiil Ilaahayna ha odhan, waa tahay. Waa haaliu halaaana ha dhihin. Intaa haddaad ka badbaaddo waxaad doonto sheeg buu ku yidhi. Haddaad doonto waxaad tidhahdeen adduunka o dhan nabigaa kala hay, oo cirka far buu ku hayaa, oo dhulka far buu ku hayaa, adduun hawada far buu ku hayaa, asaga adduunka o dhan maamulo dheh, wax dhiba ma laha. Laba saddexdaa qodobun iska ilaali buu. Waxkum xukun buuhi bimaa shi'ta waxaad doonto oo madxan ammaan ah, min jihati almadx fiihi fi rasuul fi nabiy, weliba waxtakimi ku garan buuri, weliba ku xujaytan, weliba ku dood buuri hawsha iyada ah. Intaa haddaan daay wix kale waan fasaxayn dhahay. Yani bal adu waqaaxadaas meesha ku jirta u fiirso. Idan alguluw fii jaanib arasuul intaa unbuu ka soo reebay, wixii intaa aan ka ahayn waa fasaxan tahay. Kufriyaad iyo shirkiyaad oo dhan buu marka albaabaha u furay. Marka hawshaa waa in la iska ilaaliyo. Ilaahayna rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilay. Nabi Allah waxaa tidhahdaa bashar idinkoo kalaan ahay oo loo waxyooday. Markii intii nabigu wafdi ay u yimaadeen ama dad la kulmeen, nin baa gergeriray ama gabadh miskiina iyadoo aan nabiga hadda kor ahayd baa gergerirtay. Nabi wuxuu yihi tartiib isdeji, maxaa inamaa ana ibnu imra'ati min Quraysh ta'kul alqadiid. Tartiib, boqor mi'i anugu, nin dadka jajabiyana ma ii, ilaah yaroo soo bodayna ma ii, maxaan ahay? Wiil ay haweenay Quraysheed dhashay baan ahay, halkaasaan taaganahay, jooji hawshan baa lay. Ayib, oo dareerinka cuni jirtay, bimacnaa markay bahaato wixii dumarku cunaan cuni jirtay, wax culaysa ma laha. Yacni waxaan looba baahan. Rasuulka Ilaahay Alla ammaanay, cilmigiisa Alla ammaanay, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Nabi Maxamedow, Ilaahay galladuu kuu geystay iyo nicmaduu ku siiyey waa weyn tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim wamaa saaxibukum bimajnuun. Idan taskiyada Ilahay baa ku filan. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin. Naashnaash ooma baahno. Haddiise aad samri weydo oo tidhaahda nabigaan ammaanhaya, xoogow aan xadgudub lahayn, shirki iyo kufrina aan xambaarsanayn, antaraarna aan lahayn, qajac ka sii, iskana fadhiiso.
Laakiin derbi fanadkan iyo xadgudubkan iyo gaalnimadan iyo shirkiyaadkan wax loo baahan yahay maa, sheekh. Weliba waxaa ka daran oo edebdarra ah inaad tiraa Allah baan ugu dhawaanba. Waa qolihii Qurayshyada intay calahaas ka dhigeen yidhi, Ilaahay ma caabudi kara, ku caabudi mayna dharkii aan ku soo dambaabnay ee isqaawin jiray. Alyawma yabdu kulluhu aw bacduhum famaa badaa minhu falaa uxiluh. Idan ninkii asagoo qaawan buu salaqlaynhayaa, islaantu sidoo kale. Ayib, waa ku dhammaaday. Waa sidee baa la yidhi? Xujay la soo boodeen. Waxay dharkan ku cisyaan baan ku gallay, been baan ku sheegnay, ama waan ku sinaynay, ama dhiig baan ku gallay, islaam baan ku dilay, ruux macsuum dam ah. Haddana noocaasa anagoo qabna kuma daafi karo, Ilahay caabudi karo. Maxaad samaynaysaa? Allah la oo cawrada baa muuqatee, anaa dhaantay yidhahdeen. Yani waxaad gudub. Markii la yidhi wa idaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa aabaa'ana wallahu amarna biha baa ka daran. Ilahay wuxuu uhi qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaad gudub wey sheekh. Ruuxu moogtay xataa mushrikiinta hore Carbeed xujaj bay la imaan jireen, innaa wajadnaa aabaa'ana iyo calaa ummatin iyo Ilahay baa naamre iyo ninka mushriga fii kulli lasmaan xuju la soo boodi, laakiin xujatuhu daaxidaw la aqbali mahayo sheekh. Marka waxaan looma baahno, hawl taallana ma aha, waana xadgudub. Nabi Maxamedna intaa bes ah kuma xidhno quluwigiisi, haddaad aad xadgudubto waa lagu qabanhaya. Gabadh baa ansaareed baa intay durbaan garaacday bay xoogow tirisay buraanbura. Markaas waxay ku soo dartay wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi. Weliba haddaan ansaar nahay oo khayrkanaga waa la yaqaanaa, saasaanu ahaynoo halyihii baanu ahaynoo deeqsiyaal baan dhiigga annaga nafta ilaah u hurraa, waxbay soo tirisay. Intaa waxaa ka daran bay tiri, waxaana dhex jooga nabi waxaa berri dhici la socda. Nabi wuxuu uhi dacii haada, wa fii riwaaya laa taquulii hakada wa quulii maa kunti taquuliina laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. U fiirsan nabigu suu u qabanaya kufriyaadka iyo xadgudubka. Jackpointi baa noo yaalla haddaan wahaabiyanahay. Ninkii xadgudba ee rasuulka ku xadgudba ama Ilaahay ku xadgudba, mahmaa kallafat aduruuf waanu qabanaynaa. Awood kale mahayn, laakiin ummaddan u sheegaynaa. Maalinkan dowlad helana maxkamad baan saaraynaa. Wax iska kooban wey hawsha ayada. Shirkiyaadka sheekh wax loo dulqaadan kara maaha. War nabiga haddaad jeceshay diintiisa baroo ku dhaqan. Saxaabadaa kaa jeclaa waxaana weliga kumaysan hadlin baktigan iyo kufriyaadka. Markay ogaadeen nabigu inuusan jeclay in loo istaago, raallina ka ahayn, waa iska fadhiyi jireen. Meesha macallinka hadda markuu soo galay in loo istaaga la amrayo, subax wanaagsan bare, waa la wada boodaya. Haddii kale waxaa tahay derbiga qabso, dabada laga garaacay. Yani musiiba sheekh. Calan xunoo la dejinhayaa loo kulli laisqotominhayaa, waa la iswada gegahaya, xididaha ku istaagi. Waxaasoo dhan waa abaatiil, waa usuul kufri wa shirki, diin gaalo wey, diin islaam ma aha. Inta bayd burdaha ku jira, aniga beydka hadda soo socda bayd igala xun garan maayo. Beydkan waxaa ku jira saraaxatan Ilaahay baa la tuhmahayaa in nebigiisi uu xaqu mudnaa uusan siinin. Ilaahay baa la garami oo maxkamad la saarahaya. Waxaana la leeyahay Ilaahayow, rasuulkii Nebi Maxamed adigu aad dirtay xaquu kaa mudnaa maadan siin, la soco. Oo waa sidee? Wuxuu yidhi Busiri: low naasabat qadrahu aayaatuhu cadman axya smuhu xiina yudcaa daaris aramami. Ayaga warkooda aan kusiiyo, kadibna anugu intaydii wahaabiyada aan saarto. Baajuuri wuxuu oo shaarix waa yaalla kitaabka suuqa lagu iibiyaa, fiiriy. Baajuuri wuxuu leeyahay markuu sharxaya beydkaas, beydku waxaa weeye macnihiis intaanan ka boodin: low naasabat qadrahu aayaatuhu cadman axya smuhu xiina yudcaa daaris aramami. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed qadarkiisii iyo sharaftiisii mucjizaadkii la siiyey hadday u cunami lahaayeen, oo mucjizaadka rasuulka la siiyey iyo aayaadkii la siiyey iyo adiladii tusaysay inuu nabi yahay hadday u qalanto nabiga qadarkiisa iyo sharaftiisa, magaca nabiga marka la sheegaba ruux dhintay bay soo boodi lahaa. Awowga awaaharo qallafe haddaan intaad dul istaagtaan yaa rasuula uu soo bixi lahaa. Maxaa yeelay magacu aad buu u culus yahay. Laakiin maadaama mucjizaadkii la siiyey iyo aayaadkii la siiyey aysan nabiga u qalmin, haddii aad ruux dhintay ku dul akhrido noolaan mahayow. Idan wixii mucjizada nabiga loo dhiiboo dhanba ooma cunumaan rasuulka, sharaftiisana waa ka hooseeyaan.
Haddaad Soomaali tihiin, waxaad og tihiin intaan ummad kaleba la gaadhin, mucjizaadka nabiga la siiyey waxaa ugu weyn Qur'aanka. Qur-aankan aad akhridaane min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas baa ugu weyn. Hada alkitaab laa yunaasib qadra rasul lah sal ly slam cinda suufiya. Nimankaa marka isku diin ma nihin, idinkunbaa isku kaaya qaban hayo oo isku kaaya kaxaynhaya mooye, isku diin ma nihin. Run ahaantii baanan isku diin ahayn. Diintu waa fara badantahay, inaan usuul ka kulanno waa laga yaabaa guud, laakiin hoos marka loo soo dego waan kala baxaynaa. Yuhuud baan usuul wadaagnaa haddaan muslimiinna. Yuhuud ambiyada badankeed way rumaysan yihin, soo ma? Ilaahay inuu keligiihina way rumaysan yihiin. Nasaaro usuul badan baan iskugu tegaynaa, inna waan ku kala tegaynaa, soo maa? Quraysh oo mushrikiin alcarab baan qaybo badan ka wada soconnay. Xajka waa ogolaayeen, cumrada waa yaqaaneen, nikaaxa saxiixa waa yaqaaneen, qaraabo xidhiiska waa yaqaaneen, sadaqada waa yaqaaneen, qaybo ka mida asmaada ilahay sifaadkiisa waa ogolaayeen, Ilaahay inuu jiro adduunka maamulo waa ogolaayeen, qaybo ka mida bacdi iyo xisaab inay jirto waa ogolaayeen. Idan ruuxu la eegi maayo intaad iska waafaqdeene, waxaa la eegahayaa usuushaad ku kala tagteen. Haddaad usuusha waaweyn iska waafaqdaan, waxaad ku kala tagteenna ay furuuc tahay oo wada socon kartaan iyo masaa'il iska fiqiga oon sii xoog badnayn. Laakiin idinkoo 88, 98 isku waafaqsan, haddaad hal asaloo weyn oo kufriga ku kala tagtaan ama bayna alkufri waaliimaan dhacahaya, waa kala tegaysaan. Idan beytkan marka la sharxaya dhegaysa hadda, wuxuu yihi: low naasabat, shaarixii warkiisi wey, aayaatuhu qadrahu fi lcidami lakana min jumlati aayaatihi an yuxya ismuhu daarisa aramami xiina yudcaa bihi, falam tunaasib aayaatuhu qadrahu fi lcidami, wa huwa almatluub, liana alwaaqica ana qadrahu calayhi الsalaatu wasalaam acdamu min aayaatihi xata min alqur'aani bikhilaafi gayri almatluub. Suufiyadu waxay ka niqaashaan Nebi Maxamed iyo Qur-aanka aad akhridaan keeba fadli badan. Cinda suufiya nabigaa fadli badan. Ma kalaamka Ilaahay oo sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala iyo hadalkii Ilaahay baa makhluuq min alkhalaa'iqi ka fadli badan yahay suufiyay? Haabay ku idhahdeen. Hadda kala tagdha soo maaha? Maxaa yeelay lianna asifata waa maxay? Taabicatu lilmawsuuf. Sifadu iyo tilmaantu waxay raacdaa ruuxa iska leh. Hadalku wuxuu ku qiimaysan yahee ruuxuu ka soo baxay, soo saaba ah, axadku ka soo baxay. Nin caami hadduu nacas ka yidhahdo, hadalkiisu waa hadal caamay wey. Wadaad weyn oo qaangaadha hadlay, hadalkiisu waa hadal qaangaadha, soo saa maaha? Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ka soo baxayba waxay leeyihiin suufiya rasuulka ka khayr badan. Idan soo ururi Qur-aankii oo mucjizaadkii u waaweynaa ah oo ma cunama Nabi Maxamed. Sidaa darteed baan magaciisu dadka noolayn karin bay leeyihin. Laba Qur-aan bay suufiya aaminsan tahay ama ashaaciro: Qur-aankaad akhridaan Ilahay ku caabudaan iyo Qur-aan qarsoon oon la aqoonin, cid ka warqabtana aysan jirin, Allah uun khaas leeyahay, alkalaama nafsi ba u yaqaanaan. Ilaahay waxay ka soo qaadeen subxaanahu wa tacaala, tacaalow camaa yaquuluuna culuwan kabiira, waxay ka soo qaadeen ruux akhrasun hadli karin, axadaan hadli karin, ruux dhub ah oo dhagala oon waxba maqlaynin, waxna aan hadli karin bay ka soo qaadeen. Macnihii iyo burhaantii ku jirtay ruux baa akhrisan haya, ma laysar ba ku akhrisan ma taqaanid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii nafsiga ee ku jiray ee alqaa'im bidaatihi ayaa Jibriil baa soo akhriyey, kadibna soo gudbiyey. Waa riwaayo, waa qowl ay qabaan. Marna waxay leeyihin nabigaaba soo akhriyeyba, waa qowl laga soo guuriyey bacd almutaqadimiin. Ayaga iyo kulaabiyiintana barna cibaara dheh, barna xikaaya dheh, waa kala baxeen. Almuhim, Qur-aankaad Ilaahay ku caabudaan ay culummadu xifsan tahay ee imaamku hadda inagu tujinhayay, cishana aynu ku tukan doonno, ma aha hadalkii Ilahay cinda alashaacira wa cinda suufiya. Hadal Ilaahay ma aha. Oo muxuu yahay? Waxaa weeyaan ahaayeen mucjizaad ku go'an kuna qorshaysan xilligii nabigu uu noolaa uun ku ekaawo. Dadka dambee soo dhashay iyo da'dii dambee timid iyo faci dambee soo kacay arki maayo mucjizaadkii hore, ma arki karaan, waa in looga sheekeeyo uun. Laakiin mucjizada Nebi Maxamed oo Qur'aanka ah, saxaabigii u horreeyey rasuulka rumeeyey iyo muslimka u dambeeyey ee Qur-aanku intaan la rafcinin soo gaadhaya waad akhrisan karaa.
Waa mucjiza had iyo kor taagan wey. Qur-aankiis meel kastaa wax kastaa lagu samea la kari la'yahay, in la baabi'iyo, in la tirtiro, in la taxriifiyo, waa taagan yahay. Markay aayaddu dhawaaqaysa inay adig kula hadlay baad mooddaa. Idan mucjizada Nabi Maxamed waa mucjiza mustamira fi jamiici alasmaani walamkina. Sidaa darteed buu nabigu leeyahay waa ka duunay ambiyada hore. Nabigu meesha laga soo saaray hadday cilmi khaasa ay leeyihiin oo cilmi ku tafanuneen, nabiga meeshaa laga soo diray mucjizo ku aadan baa la siin jiray. Xilliga Nabi Ciise lasoo diray, qolyihii laga soo dhex diray dhakhaatiir bay u badnaayeen oo inay wax daaweeyaan bay sheegan jireen. Cilmiga dhakhtarnimada ay heer sare ku ahaayeen. Nabi Ciise waxaa lasoo mucjizaad ku aadan dhakhtarnimadii. Ruux indho damug ama dhakhtar waa soo celin kara. Nabigu waa taabanhaya, waa boodaya, ruux berrix waa socdaa. Idan dhakhaatiirtu dhan baa isdhiibahaya. Ayib, abrasi baa la taabanaya, horuu ka caafimaadhaya. Dhooba intii la qaadaa la afuufi biidni rabbihaa bay ku noqonaysaa shimbir oo ordaysa. Nabiyullaahi Muuse xilligiisii qolihii joogay ee loo soo diray inay culummo yihiin oo dadka aad iyo aad uga aqoon badan yihin bay aaminsanaayeen. Wa kaana asaaxiru wuxuu ahaa isma sharafin cindahum. Lafdiga saaxir ah magac wuxuu ahaa caalim buu la mid ahaa. Sidaa darteed bay Nabi Muuse ku dheheen, wa qaaluu yaa ayuha saaxiru duc lana rabba, yaa ayuha alcaalim wey. Cilmi bay ku xadgudbeenoo cilmigay inay yaqaanaan. Nabi Muuse la keenay, waxoodoo dhan baa cagta la mariyay, sixirkoodii u sarreeyey baa cagta la mariyey. Nafsa shay. Idan ree qowmu Thamuud xoolo dhaqatayeen, geelay dhaqan jireen, dhulalkana waa dilaacin jireen, buurahana waa ka dusi jireen. Buurtii laftirkeeda neef nool oo geela laga soo saaray. Waa yaabeen. Yacni nabigu waxaa la siinhayaa awood ka baxsan awoodda basharka xilligaa nool, ta u sarraysay sheegtaa mid ka baxsan baa la siinaya. Carab baa kuu timid, dadka oo dhan waxay lahayn waa caajin, afgarooc iyo goryo ciil iyo dadaan hadli karin, kulligood bay u aaminsanayeen. Annagunbaa ahlu fasaaxatin wa ahlu lisaan wa ahlu bayaan ah, annagaa wax sharacna, hadal annagaa kala dhigdhigna, hawlaha sida loo cadda annagaa naqaan. Ummadda inta acaajim wey, inay niqniqda waxba mama caddayn karaan. Qur-aan waxyaa la keenay, waxaa leeyahay dhaqaajiye kan waa yahay, fa'tuu bisuuratin min mili. Halkaasay ku habsoomeen. Almuhim waxaa weeye, haddaaba tiri qur-aanka Ilaahay nabiga ooma cunamo, haddee ma Ilaahay baad rasuulka oga ron tahay, allihii abuuray ee doortay ee diray? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Miyaad adugu u xagal badan tahay? Wax kala sii waaye u dhiba waaye. Adugu suufiyo intaad soo boodo mucjisada nabiga ku dheji waayahay, wax kale ma haysin, laakiin kufri baad nabiga dhabar ka saaraysa aan qabanaynin, berina uu ka yahay subxana sal ly slam. Ka u dambeeyeyna ku jira ee ku saabsanaa aayaadkii iyo mucjizaadkii rasuulka la siiyey inaysan u qalmin, xaggana rasuulka u cunamin ay uu ninkaas sheegay. Saa'il baa wuxuu soo qoray Busiri taariikhdiisii iyo cilmigiisii iyo caqiidadiisa nooga warramay, nooga warran yuu leeyahay saa'ilku. Su-aalaha u dambeeyana ku daraynaa. Busiri marka lasoo gaabiyo, nin qarnigii toddobaad dhintay buu ahaa oo jaahil ah oo gabyaa ah, xaggana khuraafi ah ayuu ahaa. Weliba nin dhaqan xun buu ahaa, aad u dhaqan xun oon akhlaaq lahayn buu ahaa. Waxay la gaadhay in uu xaaskiisa caayo, xaaskiisa inuu caayo oo xumaan uu ku sheego, xataa uu gogasheeda tumamo bay la gaadhay. Wuxuu ahaa kolba ninkii xoogo u dhiiban nin ammaanuu ahaa. Xataa Yuhuudda mar buu ammaanay diintooda oo gabay ku ammaanay iyo waxay sameeyaan ku ammaanay. Nin marka gabaygiisa ku irtisaaqu ahaa. Marka nin culummo ah ma aha, caalim laguma tiriyo, xataa tarjamama ma laha. Waa dambe niman wax la soo orday mooyeen, xilliguu noolaa ama casrigiisii cid u tarjamaysato quman ma ay jirto. Kaana jaahilan wa kharaafiyan suufiyan buu ahaa, weliba akhlaaq xun buu ahaa, aad u akhlaaq xun. Ninkii taariikhdiisa akhriyaana garan kara. Ma aha midda ayada ah mid ka qarson ummadda, laakiin nimankaa dee shicirkiisii iyo qasiidadiisii ka dhigtay qur-aanka, ayagoo dee caalim bay madaxay ku wataan, laakiin xaqiiqadu gabyaa adiib ah oo gabaygiisu markuu wax tiriyo aad hadalka u helu ahaa. Bal qasiidadan burdaha ah abyaad badan oo xikmaha ku jira, laakiin annagu inta hadda liidatay ummadda diin looga dhigay baa naga qusaysa. Amaa asagu caqiide ahaan ashcari buu ahaa, suufiyo kharaafi ah. Amaa cilmi ahaan jaahil buu ahaa. Qarnigiisii toddobaadna waa geeriyooday. Ninka u baahan faahfaahinta u baahanna Albayaan baa cad dhan kusoo qaadatay Busiir wuxuu ahaa iyo taariikhdiisii. Maraajic bayna keeneen. Nin Masar joogi jirayna waa ahaa, waad garanaysaan bay la tahay.
Intaa wixii ka badan insha Allahu tacaala habeenka u dambeeyaynu faahfaahinayna insha Allah. Alimaam Ibnu Jariir Atabari, Ashaacira waxay yidhaahdeen Qur'aankan nabiga la siiyey ee hadda la akhriyo mid u cunama rasuulka ma aha, hadal ilaahayna ma aha. Ibnu Jariir baa qabla Alashcariya ka hadlay masaladaas. Ninkii matalan yidhaha Qur'aankan ay muslimiintu Ilahay ku caabudaan hadalka Ilaahay ma aha, maxaa uu xugum ah? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir: man iddacaa ana qur'aanan fi alardi aw alsamaa'i siwa alqur'aani aladii natluuhu bialsinatina aw naktubuhu fi masaaxifina aw ictaqada biqalbihi aw admarahu fi nafsihi wa qaalahu bilisanih fahuwa kaafirun xalaalu dami wabari'a min Allahi wallahu minhu bari. Ninkii yidhaahda buu ihi Qur'aan waxaa jira aan kan hadda inagu akhrina aan ahayn ee masaaxifta inoogu qoran ee culummadu xifdiyaan ee dalabadu ay bartaan, ninkii yidhahda buui Qur'aan kalaa jira, waa sida Ashacri aaminsan tahay. Kalaam nafsi waa gooni, waa Qur'aan gooni ah, kana waa Qur'aan gooni ah. Sumada maqlin hadalkii Baajuuri: lianna alwaaqica ana qadrahu acdamu min aayaatihi xataa min alqur'aan bikhilaafi hayri lmatluubi buuri. Kalaamka nafsiga ee Qur'aanka kale Ilaahay uu khaaska leeyahay kaa nabigu kama fadli badnee, nabi Qur'aankaasa fadli badan, laakiin kan ay muslimiintu haystaan nabigaa ka qiimo badan, umana cunama rasuulka in aayad iyo mucjizo looga dhigo. Warka waad fahateen kufriyaadka anugu hade waa uun soo guuriyey. Walaysa xikaayat alkufri ligaradin sharciyin kufra. In kufri la soo guuriyo, la soo tabiyo ayadoo dan diineed laga leeyahay iyo ummadda in looga digaayo, lagu gaaloobi maayo. Laakiin ninkii asagoon dan diineed ka lahayn ku hadaaqa hawsha ayadoo ku gaaloobahaya. Wuxuu yidhi marka uu ictaqada dalika biqalbihi aw admarahu fii nafsihi wa qaalahu bilisaanihi fahuwa kaafirun xalaalu dami, waa gaal buuri, dhiiggiisu bannaan yahay, Ilaahayna beri kaasna alla beri ka ah. Atabsir fi Macaalim Diin baa hadalka ku yidhahdaa Ibnu Jariir Tabri, lagu laabto. Idan waa takdiib likitaab illah, waa takdiib lisunati rasuulillah, waa takdiib liijmaaci lmuslimiin. Ninka loo yaqaan Asheekh Maxamuud Shukri Alalusi baa la yaaba beytkan. Markaasuu wuxuu le: wakayfa yaxilu limuslimin an yaquula ana alqur'ana laa yunaasibu qadra الnabiy bal huwa munxatun can qadrihi, ثuma ina isma Allahi alacdam wa saa'ira asmaa'ihi alxusna ida dakaraha adaakiru laha tuxyi daarisa aramami. Waa su'aal ku weydiinhayo, iska badaa bal horta u kaadi. Ismiga Ilaahay acdamka haddii aad ruux dhintay la dul istaagto, ma noolaan hayaa? Noolaan mahayo. Maxaad marka ugu wareegaysa Nebi Maxamed haddii mucjiso u qalanta la siin lahaa, magaciisa Axmeda ama Muxameda marka la sheego dadka dhintay baa soo noolaan laha, maxaad u leedahay? Yacni caqlina ma jiro, laa caqli walaa sharc, xishoodna ma jiro. Waa meeshu waa meel lagu baaba'ay wey. Sidee ruux muslima iimaan leh ay ugu suuragelaysaa ama ugu dhiirana inuu yidhahdo Qur'aanku rasuulka Ilahi oma cunamo, aayad iyo mucjiza inuu noqdo ma aha? Gaayat Alamaani fi Raddi cala Nabhani, mujalladka labaad, 350 baa lagu laaban karaa. Laba beydoo isku xigta ayaa iyaguna aynu tilmaamaynaa matalan oo hadda isku xigta markaan meesha ku keennay. Wuxuu leeyahy: wakullu aayin ata rusulu lkiraamu biha fainama itasalat min nuurihi bihimu fainahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi dulami. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuu gudba hadde horaanba haddaad soo tiri nuurka Nebi Maxamed waxaa laga soo qaatay nuurka Ilaahay, nuurka Ilaahay baa laga soo qaatay. Idan Ilaahay nuurkiisi gobol ka mid ah rasuulka laga abuuray, ciid iyo carro iyo biyo iyo mani midna lagama abuuray. Masaas ba haa. Idan bini aadamkao dhan iyo malaa'ig iyo makhluuqaad iyo kaa'inaad, wax kastoo nool ama Rabbi abuuroo dhanba waxay gobol ka yihiin oo laga abuuray rasuulkaad soo tiri. Idan haddee marka caqligu wuxuu keenahayaa ambiyadoo dhanna cilmigoodii iyo waxay la yimaadeenoo mucjisada kulli waxaa laga keenay min rasuulillahi bay noqonaysa. Waa inaga hadda soo marayn. Wuxuu uhi wa kullu aayin, mucjiso kasta oy ata rusulu lkiraamu biha, rusushii wanaagsanaa ay la yimaadeen, fainama itasalat min nuurihi bihim, mucjiso kastoy ambiyadii hore la yimaadeen iyo rusushii waxay ka timid Nebi Maxamed bay ka timid. Maxaa yeelay fainahu rasuulku shamsu fadlin, waa qorax fadli aba meel taalla oo meel fadhida, hum kawaakib, ayaguna waa xidigahoodiiba. Nabigu waa dayax ama waa qorax weyn oo meel fadhida, xidigaha yarkay ku wareegsanna waa rusushoo dhan weeye. Bal xadgudubkaad u dhegayso. Ayagu nuur madax bannaan ma leeyihin? Maya, ma laha bu. Qoraxdu intay soo joogto, soo muuqato, dhimbilaha iyo xidigaha rusushu way baktinaysaa buu. Markuu nabigu meesha ka dhaqaaqo bay xoogu ifahayaan buu. Nuurkaa ay ifin xaggay ka keeneen xidiguhu? Waxay ka keeneen qoraxdii weynayd ee ahayd Nabi Maxamed.
Fainahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi dulami. Maaragtay bahal hadda meelahan la sasaarto oo nalka yuu ku ururin, hadhow markuu dabka kaa tagana xoogubuu ku sii daynaya, soo ma taqaanaa? Kii oo kaleu ka dhiga ambiyada o dhanba. Waa musiibo inteeda la eg wey. Sheekh Zaada wuxuu leeyahay: fahabata ana almukawina, waxyaabaha la abuuro dhanba waxaa sugnaa inay ka yimaadeen, takawanat biifaadati faydi nuuri nabi sal slam, nuurkii Nebi Maxamed xoogow yaroo laga soo dareeriyey ama laga soo qaaday bay waxaan abuuran oo dhanba ku yimaadeen. Waa caqiidada nasaara wey, caqiida muslimiin maa taas. Alladii huwa almustafiidu min alfayd alawal, nuurka Nebi Maxamed ee adduunka o dhan laga abuurayna iyo makhluuqaadkao dhan xaggee laga keenay? Nuurkii Ilaahay baa laga keenay. Sabxada 100aad buu sidaa ku leeyahay. Khaalid Alazhari asagu wuxuu leeyahay: ina jamiica alaayaat alatii jaءa biha almursaluun inama itasalat bihim min nuuri الnabiy sal lay slam lianna khalqa nuurihi saabiqun calayhim. Idan waxaasaa Burda ku qoran, guryaha lagu akhriyaa, lagu allabaryaa iyo wax ka daranoo soo socdaba. Xusayni asagu wuxuu leeyahay: kulu maa ata aruslu walanbiyaau alkiraamu min almucjizaati fainama itasalat waxasalat min ahari nuurihi alasliyi, fanuuruhu lidaatihi wa nuuru saa'iri alanbiyaa'i mumtadun min nuurihi min gayri an yanqusa min nuurihi shay. Bal u fiirsa hawsha ayada ah, safxada 57aad iyo midda labaad toddobaad baa halkaa ku sheegay. Wuxuu leeyahay mucjiso kastoy ambiyadu la yimaadeen ama rusushu la yimaadeen waxay ka timid oo laga soo dhimbil qaatay nuurkii Nebi Maxamed. Maxaa yeele nuurka Nebi Maxamed waa mustaqil lidaatihi, amaa nuurka iyo cilmiga ambiyada kale iyo rususha kale waxaa laga soo dheegtay midka Nebi Maxamed. Idan xataa dheegashada wax laga qaaday rasuulka nuurkiisii isdhimi maayo leeyahy, isma dhimahayo. Shay makhluuq uu leeyahay, wuxuu makhluuq leeyahay, ta Ilaahay waa gooni. Hawl makhluuq ku saabsan oo wax laga qaadoon isdhimaynin ma ay jirto. Maxaa leeyahay shayga nuurka haddaad u jeedaan shay maxsuus oo mushaahada, shay maxsuus oo mushaahad oo wax laga qaado waa isdhimaya. Shayga wax laga qaado hadduu shay macnawi yahayn isma dhimo. Cilmigaadu haddaad maanta bixiso ma isdhimaya? Maya, bal waa sii kordhahaya. Idan laakiin nuurku markaa hadda ay tilmaamayaan waxay u jeedaan nuur maxsuus ah. Haddii mid macnawi loo jeeda maba jira midka noocaas ah. Nabi kasta nuur gooni ah iyo cilmi gooni oo Rabbi siiyey buu leeyahay. Ninna nin kala marto oo ma aha, waa walaalo, ikhwa way fii diin illaah, waa isku usuul, waa isku caqaa'id, wax dhibana ma jiro. Ayib, amaa tafdiilku waa masalo gooni ah, laakiin waxaan xadgudubka ah wax diinsa salkula ma aha. Baajuur asagu wuxuu leeyahay: kulu lmucjizaat alatii ataa biha arusulu alkiraamu biha liumamihim falam tattasil ila min mucjizaatihi aw min nuurihi aladi huwa aslu alashyaai kuliha, faالsamaawaatu waalardu min nuurihi waljannatu min nuurihi alasliy. Adu meelgee waa yahay. Haddii marka jannadiiba nuurkii rasuulka laga abuuray, maxaa nabiga lagala doon? Meel kale maa la geey? Ilaahay intan waaba intaan aniga adiga abuurtay, meel kalood igu abaalmarisaan rabaa rasuulka soo inuu dhahmo dalabkaa gudbiyo. Waa musiibo, musiibo wey. Ruuxu hadduu marka iska xadgudbo, mucjizo kastoo rasuulku uu la yimid, ay rusushu la yimaadeen, ay ummadooda u keeneen, waxay ka timid mucjizada Nebi Maxamed. Nuurkiisi baa laga soo qaaday. Nuurka Nebi Maxamedna adduunka o dhan baa laga abuuray, makhluuqaadka, samaawaadka iyo dhulka iyo jannada kulligood waxaa laga abuuray nuurka Nebi Maxamed. Bal adugu meelgee hawsha ayada ah. Safxada 56aad badal ku sugan yahay. Ruuxu markaad xadgudbo xad ma laha. Cayniyada baashi loo yaqaanay ee Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu lahaa ee qolyaha reer galbeedka Ilahay ku caabudi jireen, ee galbeedka Soomaaliyaan ka hadlaaya, kama hadlayo galbeedkii gaalada waaweyn ahaa. Waxaa ku qoran: dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kada kula mawdici. Nabi Maxamed qabrigiisu, qabriguu ku duugan yahay Madiine ku yaalla, dariixu rasuuliillah ay qabru rasuuliillah qad faaqa jannatan, jannado dhan buu ka sarreeya. Maxadda firdows alaclaa haa waa ka sarreeya. Nacnacda naga daa, wahaabi oo meesha fadhiya waa ka sarreeya. Qad faaqa jannatan wa carshan, carshiga Ilaahayna wahuwa rabb lcarsh, waxba kama jira, waa ka sarreeya. Wa carshan wa kursiyan, Ilaahay kursigiisana waa ka sarreeya. Intaa maa ku maya, kadaa kula mawdici ba ku yidhi. Adugu meelaad geysa ma taqaanid, afkun baad kala qaaday. Sheekh, dadkan moogtahay wuxuu ihi Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, shayga baatilka xuduud ma lahaba. Baatilku iyo fujuurku iyo xadgudubku xad iyo dawaabid ma laha. Waxaa un jamciya Diin la'aan lagu ururin karaa. Maa huwa albaatil? Waxaan diinta waafaqsanay inaadun tirahdo mooyaan baatil xuduud ma laha. Caqliga bini aadamkana haddaan diinta lagu xakamayn, wixii doonaa ka soo baxa. Ayib, kuwa timada caabud aad arkaysaa, kuwa looda caabudo muslimiin ku baabi'iyey. Muslimiin baa neef soo iibsan, way gowracayaan. Nin baa u iman dadkiibu layn, maxaa ilaahaysi baa la gowracaya. Muslimiinta Hindiya jooga maxay ku dhammaadeen? Loobay soo gadanhayaan, waa inay qarsadaan, meel khaasa ku gowracaan. Maxaa looda waxaa caabuda niman hunduusa caabuda. Nimaad ilaahaysa biraynayso miyuu kaa dhegaysanhayaa? Dadka bini aadamka xuduud ma laha, sheekh, wax xuduuda ma laha in diinta lagu xakameeya mooye. Idan hawshan ayada uu tilmaamay waxaa loo yaqaanaa cinda suufiyata almunxarifa alxaqiiqa almuxamadiya loo yaqaanaa. Suufiyada hadday ku yidhahdaan alxaqiiqa almuxamadiya, waxay u jeedaan nuuru Muxamadin alasli, nuurka Nabi Maxamed baa adduunka o dhan laga abuuray. Cid aan asaga soo marin ama aan ka soo dhimbil qaadaninna adduunka ma iman karto, mana noolaan karto. Idan halkaasay la gaadhay. Qayb baa waxay yidhahdeen bayl iska badaaya, Nebi Maxamed waxaa loo diray ummadda o dhan baa loo diray. Ummaddan basa ma aha, ummadda Nabi Ciise nabigaa loo diray, tii Muuse nabigaa loo diray, carruurtii Nebi Aadan rasuulkaa loo diray. Oo maba soo gaadhini, wakiiladiisi baa ka horreeyey. Maba soo gaadhin maya, waa laga soo hordhac. Ciise iyo Muuse ilaa Aadamba kulli wakiil ba rasuul ka ahaayeen. Hadda wakiilku markuu nool yahay, muwakilku ayuu wakiilku hawl qabtaa, soo ma aha? May hawshaa ka baxbaya. Nuuru Muxamedin alasli baa meesha ku jira. Idan markuu tacliiqinhaya Kharyuuti iyo keyrkii, xataa Baajuuri ujeeda annahu mursalun lilumami asaabiqati laakin biwaasitati arusuli fahum nuwaabun canhu, saasuu leeyahay. Almuhim, xadiidkii Jaabir ee mawduuca biitifaaqi alfuqahaa'i waalmuxadisiin ee mawduuca ahaa ay gaala dejisay, midka asaga ama zindiiq dejiyey bay u daliishadaan hawsha ayadaa. Awalu maa khalaqa allahu nuuru nabiyika ya Jaabir. Xadiidkaas yay ku dhegan yihiin. Awalu maa khalaqa Allah, wuxuu u horreeyey Rabbi abuuray waa nuuru nabiyika ya Jaabir, nuuru nabiyika ya Jaabir. Lafdi kale, ya Jaabir, ina Allaha khalaqa qabla alashyaai nuura nabiyika min nuuri. Ilahay wuxuu abuuray ashyaado la abuurin horteed, wuxuu abuuray nuurka Nabi Maxamed. Xaggee buu ka abuuray? Min nuurihi. Soo ururi marka waa yahay. Xadiidkan waa mawduuc biitifaaqi ahli ilcilm, waa mukhtalaq, waa iftiraac calaa Muxamed. Hase yeeshee xaqiiqo fiican buu kuu turjumiyo. Nasaara maxay tiri? Nasaara waxay yidhahdeen Nabi Ciise waa gabal iyo jus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida, oo waxaa maqluub u gashay wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu baa maqluub u gashay. Idan waa jus iyo gabal Ilaahay ka mida Nabi Ciise bay yidhahdeen. Idan waa wiilkii Ilaahay. Maxaa yeele jus'igu iyo farcu waxay isu taagan yihiin, ibni iyo ab bay isu taagan yihiin. Markay marka sheegahayeen waxay yidhahdeen Allahu alab iyo Allahu alibn iyo Ruux alqudus, saddexdaasaa yaa ilaahye ah oo marka la isu geynaya, Ilaaha aabbaha ah iyo Ilaaha wiilka ah iyo Ruux alqudus, haalidu alaaa sidaas wey. Suufiye maxay tidhi? Nuurka Nabi Maxamed laga abuuray waa min nuur illaahi subxaanahu wa tacaala. Idan jus'iyaa ku jirta iyo bacdiya Nabi Maxamed, gabal baa ku jira uuna ka samaysan yahay kamida Ilaahay, ilahay qayb ka mida ah. Sida ay Nasaara u tiri Nabi Ciise waa qayb Ilahay ka mida subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qayb ka mida weeye bay yidhaahdeen. Idan waxaasoo dhanba jooji, baatil wey. Wax nuur laga abuuray, nabigu wuxuu inoo sheegay malaa'igta, khuliqat almalaa'ikatu, xadiidkii min xadiidi Caaisha fi Saxiixi Muslim, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum. U fiirsa tafsiirka nabawiga ah, sharxa Nabi Maxamed salawaatullah, kufriyaadkan suufiye ikaadii. Nabi wuxuu yihi malaa'igtu nuur baa laga abuuray, Ibliis iyo shayaadiin iyo jinna naar ololaysaa laga abuuray iyo ololkeeda iyo humreed baa laga abuuray. Aadamna waxaa laga abuuray wixii Rabbi idiin sheegay, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Suuratu Sajda ka akhri, Qur-aanko dhan ka akhri. Nabi Maxamed marka ma Aadam buu ka yimid mise kor buu u boodo, Ilahay buu toos u galaa?
Haddaad tiray Nabi Maxamed Aadan ma mari, Ilaahay buu toos u galaa, warkii suufiye wey. Haddaad tirada Aadam waa bashar min albasharna, waxaa laga abuuray min maa'in mahiin, min maa'in daafiq, idan ka soo baxa sulbigii taraa'ibta ka yimaada. Hooyadii iyo aabbihii isku tagoodii buu nabigu ka abuurmay. Ama arwaaxda aad la soo ordayso, ruuxdoo dhan ba isku mar baa la abuura. Hadi arwaaxdoo dhan waa wada socdeen, wax daliiloo kala qaaday ma jiro. Abaadisha ha la joojiyo, wax salla ma ah. Kufriyaadkaas ayaa meesha ku jira. Rasuulka Ilaahay waa bashar, waa bini aadam. Waxaanay suufiya sheegtayna waa taqriir ay sugahayaan caqiidada nasaara. Ilaahay wuxuu leeyay: qul inamaa ana basharun milukum yuuxa ilay walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Nabigu insaan mise mise waa jin mise waa malaa'ig? Insaan wey, waa yahay. Min sulaalatin buu ka yimi, min tiin. Haddaad tiraa Nabi Maxamed nuur baa laga abuuray, nuurkii Ilaahay ka yimid, idan waa qadiim, makhluuq ba noqon maayo. Haddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa daatiga ah wax makhluuqa kuma jiro, kulligeed qadiim weeye. Inkastoo mararka qaarkood qaybo ka mid ay noqdaan xadiisul axaad noocda, laakiin qadiim wey. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Waa buraysa aayadda ayada calaa madhabi asuufiya. Qul subxaana rabbii hal kuntu he ilaa bashara rasuul, waxba kama jira cinda suufiya, nuur weeye. Kullukum aadam wa aadamu min turaab, waa dhammaanaysaa. Xadiidkii Ibnu Maaja waa inaga soo sheegnay, inamaa ana ibnu imra'atin min Quraysh ta'kul qadi saxiixa ah. Caqiidat suufiya wa caqiidat nasaara waa iswaafaqeen macnan wa mabnan waاkhtalafaa tasmiyatan, waa isku mid weeye xagga nuxurka iyo macnaha. Suufiye iyo nasaaro waa isku caqiido fii Ciisa wa Muxamed, masaladan khaaska markaynu ka hadlayno. Laakiin nasaara waa dhiiradeenoo waxay dhaheen maadaama uu Nabi Ciise uu yahay qayb iyo jus Ilaahay ka mid a, haddaba waa ilaah. Hadday muqadimada hore sugnaato, saxiixa warka asaga, laakiin muqadimada horaa baatila, aanida waa baatila wey. Laakiin suufiya waxay tihi waa saxiix almuqadima aluula, oo waa maxay? In Nebi Maxamed nuur laga abuuray, nuurkiisana uu yahay juz min nuur illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa ilaah dhaha dhihi mayno, laakiin hoostay kaaga xaabiyeen. Wuxuu ilaah lahaa o dhan bay siiyeen. Ilaahay wuxuu lahaa o dhan nabigu waa u toobiyeen, waa siiyeen, laakiin inay carabka ku caddeeyaan oo waa ilaah iyo waa rabbi la caabudo bay ka gaabsadeen. Idan tasmiyadu waxa ma tartee nuxurka, lianna alcibrata bilxaqaa'iq walmacaani. Ayib, hawshaa aad iyo aad laskaga ogaado. Mar labaad wuxuu leeyahy toddobaad: laa tiiba yacdilu turban dama acdumahu tuuba limuntashiqin minhu wa multatimi. Shir kaluu kugu yeedhaya. Wuxuu idhi caraf iyo cadar iyo shay udgoonoo nabiga u dhigma ma jiraan buu idhi. Laa tiiba yacdilu turban dama acdumahu. Nabi Maxamed jidhkiisa xabaashi lagu xabaalay ciidii taabatay ama uu ku xabaalay ciiddaa ciid ka udgoon adduunka ma taalla buu. Laan jannase waxay u sugnaatay buu ninkii intuu qabriga taga, qabriga intuu tago dhunkada ama maxaan ku dhaha sanka ku jiido sandaarsada. Habaaska ninkii sanka ku jiida ama dhunkada, ninkaasay janno u sugnaatay. Tuubaa limuntashiqin minhu min daka turbi aw multathima ama dhunkada wey afka saara. Wa hada min usuuli shirki cinda almuslimiin. Khaalid Alazhari wuxuu leeyahy asagu: wa hada turaabu ashrafu turaabi alardi tuubaa liman shamahu aw qabalah. Safxada 75aad. Xusayni wuxuu: laa tiiba walaa citra yacdilu turban dama acduma nabi sal slam, alfu khayrin wa alfu xasanatin liman yaltatimu turaaba rawdatihi almubaarakati shariifa. 1000 khayr iyo 1000 xasano waxaa helaaya ninka qabrigaas ku jabiya, dhunkada ee ku sandaarsada. Shirkiyaad cinda almuslimiin asaxiix, dadka suuban ee fayo asixaax waxa weeyaan waa shirki wey. Intaa kugu dayn mahayaanee Fatxi Cuthmaan ninka loo yaqaano oo taxqiijiyey burdihii uu lahaa Shawqi iyo khayrkeedba wuxuu leeyahay: wasacaadatu kulluha liman qabarahu. Liibaan waxaa iska Nebi Maxamed dadkii xabaalay garanay. Wa yuqabilhu bifamihi, haddii xabaashiisa hore ku dhaaftay ninka asaguna soo rucliyey ee dhunkada qabrigana waa ku jiraa. Wayastanshiquhu lima bihi min barakatin laa yacdiluha baraka. Safxada toddobaad ayuu hadalka ku qoran yahay. Idan Qubuurta in la barakaysto ama la taabto ama la dhunkado ama laga xantaystaay waa min usuuli shirki, wasiila min wasaa'il shirki wey, waana xaaraan cinda almuslimiin, waana masala ijmaaciya arrintaa cinda salaf. Ama suufiya soo ma aha, wax kasta ayagu fasaxana de way kuusoo sheegeen madacat nasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakim baa lagu soo yidhi. Waxaasoo dhan waa lagu soo sheegay. Xajarul aswadkii markuu ku dawaafayo Cumar oo u dhunkadoo taabtay, wuxuu idhi: innii wallahi inii aclamu annaka xajar bu laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allah yuqabiluka hee maa qabaltuka. Tawxiidka u fiirso. Ilaahay baan ku dhaartay Nabi Maxamed oo ku dhunkanaya ama ku taaban haddaanan arki lahayn buu inaan ku agmaray. Dhagax baa tahay, waxna ma gud, waxna ma geyso, laakiin waxaan kuu agmarahayaa itibaacan lisunnati Muxamed sal slam. Intaas wey. Ibnu Cumar meeluu nabigu fadhiisto ama uu ku furto iyuu ku farin jiray, ma barakaysan jirin amaakinta, laakiin kaana waxay ka ahayd inuu nabiga ku daydo oo meel kasta u istaago u istaago. Ninna wuxuu leeyahay waxaa janno iskale oo liibaan u sugnaatay ninka qabriga dhunkada ama ku sandaarsada ciiddiisa. Ciid adduunka ka udgoonna ma jirto, waa kidbi iftira, waa sharci cusub. Ciid adduunka ka udgoon inaysan jirin gaalnimo wey inaad adu sheegto. Maxaa yeelay sharci baad ka dhigaysa, diin baad ka dhigaysa. Alfu khayrin wa alfu xasana waa tashriic cusub fii mas'ala cibaada ku saabsan, weliba shirkiye ah, daliilla ooma haysid. Idan waa gaalnimo, iska ilaali. Tashriicu alaxkaam iyo tashriicu alcibaada labadaba kufri weeye. Miaal gaaban aan idin siiyo. Nin leedahay Xallaaj ibnu Mansuur Alxuseyn, Alxuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj baa loo yaqaanay. 309kii baa la dilay. Gaal buu ahaa, islaam buu sheeganhayey, wuu soomi jiray, wuu salaadi jiray, nin suufiyuu ahaayoo aad u cibaado badan, saaxirna waa ahaa, dayrabiga iyo shamsulmacaarifka yaqaana iyo kutubta wax laga fiiriyo ee haweenka lagu buubsado nin yaqaana waa ahaa. Musiiba Hindi intuu tago sixirka soo bartay, soo urur wixiis. Waagii dambe hawshii markay ku caddaato warkiisi batay baa qaadiga muslimiinta soo qabtay. Boqorkii wuxuu ihi ha la xidho. Biluu xidhnaa oo la fiirinaya ninka wuxuu sameeyo. Waa tukadaa habeenkii, waa wardiyaa salaatuleylka, waaba caabid taa'ib ah. Ninkii muslimiinto dhan waa gaal, hala dilayaa culimmadii. War haddii maxaan ku dilaa? Kitaabtiisi uu qoray baa la baadhay. Kitaabtiisa ka mid a waxaa laga soo helay inuu yidhi xajku ruuxuu dhaafo, xajkii baa matalan ku dhaafay oo intaad mashquul xajkii sanadka ku dhaafay, ama intaad u qasadaad waxa ka soo noqotay, ama waa kuu suurageli waaye. Xajku ninkuu dhaafo bay u suurageli waaye xajkii Ilaahay inuu soo guto, masjidka ha ku dawaafo buuhi, masjid ha ku dawaafo, ama beytka uu ku tukaday ee habeenka uu ku tukaday ha ku dawaafo 7 goor. Kow, markuu dawaafka ha dhammeeyo wuxuu yidhi 7 agoon, 70 agoon intaasoo sadaqa ha siiyo, qado weyn ha u sameeyo, ha arad bixiyo, dhar ha u gado, sadaqa badanna ha la baxabo, beyt min buyuutillah ha ku dawaafo. Intaa hadduu sameeyo wuxuu intaa ka helayaa ajirkuu ka heli lahaa xajki dhaafay. Culimadu waxay dhaheen wahaadaa kufrun wa zandaqa. Waxaa leeyahay waxan waa gaalnimo, cibaado cumar yaa dejisayba, xajku ninku dhaafay baa badiil baad u samaysay, ciwad baad keentay. Wuxuu yidhi maya, anugu ma dhihine, kitaab Xasan Albasri u leeyahay baan ku arkay. Kitaabkee baa la yidhi? Wuxuu yidhi kitaabu alikhlaas wa fii riwaaya kitaabu asalaa lixasan Albasri baan ku arkay buuri. Qaadiga wuxuu yidhi beentaa wey, anaaba kitaabka akhriyay buuri, kidbi iyo iftiraa wey, qabta, gaalnimaa loo dilay. Masaladii u weynayd Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay sufiyadu ku maxaabsadaan gaal buu ahaa biitifaaqi alfuqahaai baana lagu dilay, sayfu sharci baa lagu dilay. Idan ninka noocaasa muxuu eeday? Waxyaabihii kale lagu soo eeday kufriyaadka wuuba inkiray qaybo ka mid ah, qaybna kuma caddaanin, qaybna waa laga shakiyey. Laakiin qodobkan culamo waxay isku waafaqeen inuu yahay gaalnimo waaweyn oo ninkii lagu arka lagu dilahay. Waa maxay? Xaj baa ku dhaafay, ajirka ku dhaafay, meelaad ka heli karta ma jirta. Haa, ku dawaaf gurigaada, kadibna sadaqaad badan la bax oo intaa intaasa ajirka waad helaysaa. Soomaali maxay ku tiri? Qabriga Uweys ee Biyoolow ninka ku dawaaf 7 goor fakaannamaa xaja bayt Allahi alxaraam. Kuwa noocaasa haddaan dhaho waa mushrikiin iyo gaalo, takfiiri khaariji baa taa la soo boodaysaa. Ma aqaani meel wax ka khaldan yahay. Ayib, nafsa shay wey. Qubuurta qaarkood 3 beri 3 goor baa la yihahdaa, bar 7 la gaadhsiiya. Cibaadaduu Xallaaj dejiyey ay culamo muslimiinta ku gaalaysiiyeen ay ku dileen baa ka dhooba Soomaaliya oo dhan, tifka iyo Kenya waa buuxdaa. Tanaa ka mid ah.
Qabriga nunka dhunkadaaya ama sandaarsadaay, duubaa lahu alfu khayrin wa alfu xasan oo helaya, sharci cusub la dejiyo. Qabrigu nabigu ku xabaalan yahay inuu wax kasta ka khayr badan yahay adduun Ilaahay abuuray, xataa carshigana diin kaloo cusub wey. Yacni waxyaabaha noocaasa waa qaybo yaryar wey. Suwayd ibnu Macruub baa khilaafadii Cumar buu soo raacay Madiina markay soo aadeen xaj ama Cumar ay u soo baxeen. Salaaddii fajar buu Cumar muslimiintii meel ku tujiyey. Markuu salaaddii ka baxay wuxuu arkay niman sii huleelaya, sii socda. Wuxuu nimankaasii yaacay, xaggee u socdaa? Waxay dhihin: yaa amiira almu'miniin, masjid meeluu nabigu hadda kahor ku tukaday waagu noolaa, uu maalin ku tukaday duhur iyo casar iyo salaad ay ku qabato ku tukaday bay ku soo tukanhayaan, tabarukan biaathaari nabiyi almakaaniya. Cumar wuxuu yidhi: ha loo yeedho, hala soo kaxeey kulligood. Waa la soo kaxeeyey kulligood. Wuu u khudbeeyey. Wuxuu yidhi marka: inamaa halaka man kaana qablakum bimili hada yatabicuuna aathaara anbiyaa'ihim fayatakhiduunaha kanaa'isa wabiyacan, man adrakathu الsalaaة fi hada almasjidi falyusalli waman laa falyamdi walaa yatacamadha. Buu u fiira fiqhu saxaabada u fiirso. Wuxuu yidhi: waxaan aad samaynaysaan nasaari yuhuud baa ku halaagsantay, dadkii ku horreeyaa ku baaba'ay. Waxay samayn jireen inay dabagalaan oy raarraacaan meelahay ambiyadoodii fadhiisteen ama ku tukadeen. Waagii dambe meelihii fadhiisimihii bay ka dhigan jireen masaajid iyo kaniisad ay ku tukadaan. Muslimiin ee hawsha yaan la yeelin. Ninka asagoo socda ay salaad ku qabato, asagoo dantiisa u socda ha ku tukado, laakiin yaysan dhicin adoo iska jooga 5 kilo inaad u soo qasato. Yaan la soo aadin, loo soo qastin, la soo beegsanin, laakiin ninkii aadda alla waqtigu ku qabtaa ku tukado. Idan atabaruk biaathaari Muxamed almakaniya waa bidca cinda salaf, wakadalika atabaruk biaathaari Muxamed alzamaniya waa bidca ka bidcati almawlid. Ama aahaaruhu albadaniya waa sunna in la tabaruk. Yani wixii baa iskaga khaldamay, laakiin waa noo kala cadda annagu warka iyagu waxa Nabi Maxamed laga barakaysan iyo waxaan laga barakay war kala cad wey. Aathaarta Nabi Maxamed jirkiisa ku saabsan iyo dharkiisii waa la barakaysan kara, aahaaruhu albadaniya loo yaqaana. Amaa meeluhu nabigu fadhiistay ama tegey in la barakaystay waa bidco wey. Saxaabadoo dhanna waa diideen. Ibnu Cumar baa isku dhejiyey, asaguna aabbihii baa naqdiyey iyo khayrkiiba. Asaguna marka la taxqiijiyey madhabkiisu maa kaana yatabarak bilmakaan, laakiin waxay ka itibaacan lisunati Muxamed bay ka ahayd. Ama in xiliyuhu dhashay iyo aaaartii zamaaniga ahaydna kaba sii daranba ayagu. Xadiidka xadiis saxiixa wey. Idan waxaan leenahay waxyaabahaas iyo wax ka badanba baasha waa dhex fadhiyaa. Alimaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlaya qabriga taabashadiisa iyo barakaysigiisa wuxuu leey: wattafaqa ala'immatu cala annahu laa yumasu qabru nabiy cala annahu laa yamasu qabra الnabiyi walaa yuqabiluh, wa hada kulluhu muxaafadatun cala tawxiid. Bur waxaa ijmaaca markaad nabiga booqato ee soo ziyaarata qabrigiisa, dhunkan maysa qabriga, taabanna maysid. Waxaasaa loo yeelay, culammaduna iskugu raaceen in aan lagu xadgudbin tawxiidkii, shirkina aan lagu dhicin. Shaaficiyu waxay yidhaahdeen nabigu hadduu waa hore dhintay, aduguna aad soo gaadhin, salaatulghaa'ib ma lagu tukan karaa bay dheheen. Way ka hadleen, waa xaaraan bay yidhahdeen salaatu nabiga lagu tukan karo, ilaan salaatulghaa'ib in xataa qabriga lagu tukado waa sunna, waa taqaanaan. Nabi Maxamed hadda intaynu yaacano oon wada tigid qaadanno iyo fiisooyin maku soo tukan karaa janaaso? Ma banna. Waxay maxaa yeele shirki bay albaab u furaysaa bay yidhahdeen. Alimaam Abu Maxamed Aljuwayni fi kitaabi Alfuruuq Alfiqiya bay ku qoran tahay. Shaafici baa umka kaga hadlay masalada, masale lamida. Si kastaba noqotee, beydka sideedaad wuxuu leeyahay: aqsamtu bilqamari almunshaqi ana lahu min qalbihi nisbatun mabruurat lqasami. War weyn baa soo booday. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranhayaa dayaxi Nabi Maxamed u dilaacaan ku dhaaranhayaa. Man xalafa bigayr illahi faqad kafara wa ashrak. War iska kooban wey. Intaa markii la qaado mawlaya sallim baa la daldalhayaa iyo rabbi bilmustafa cama, waa rafaadeen waana xabeebteen, shirki bayna ku xabeebteen inay taageeraan uun sacabeeyaan. Aqsamtu waxaan ku dhaartay buu leeyahay bilqamari, dayixii baan ku dhaartay, almunshaqi lahu ana lahu, dayixii nabiga u dilaacay ee dhammalmay, mucjizatan lahu, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxaasaan ku dhaartay. Oo adu ma rabbi baa tay? Ilaahay baa makhluuqaad ku dhaartee. Busayriyow, adugu ma rabbi iyo ilaah baa tay? Ilaahay baa waleyli idaa sajaa ku dhaarta iyo waduxaa ku dhaarta oo watuuri ku dhaarta, ilaahay baa makhluuq ku dhaarta. Lacamruka idan.
Wuxuu yidhi anugu dayaxaan ku dhaaranhayaa, dayaxoo dhan ma aha, kee wey kii nabiga u dilaacay, kaasaan ku dhaartay bu. Wadaadihii tacliiqiyey waxay leeyihiin xalaftu bilqamari way macnuhu ayagaa ku leh, waxa anagu leenahay ma xalaftu bilqamari aladi inshaqa lisayidina wa mawlana Muxamadin mucjizatan lahu, safxada 35aad Xusein. Idan shaacirku hadda wuxuu ku dhaartay bilqamari, waman xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashraka, xadiidkii Tirmidi, Abu Daawud, Axmed ee saxiixa ahaa. Busayri marka yajhal mabaadi'a tawxiidba, wadaadkan dhan ee la daba taagan yahay ee lagu rafaaday usuushii iyo asaasiyaadka tawxidkusan aqooninba. Niman baa isku dayay inay ta'wiiliyaanoo waa la kari waay. War sariixa weeye sheekh, war sariixo meesha yaalla weeyo, wax ka weyn buuba galayba. Lianna alxalif bigayr illaahi hadduusan tacdiim u helinin iyo xadgudub waa shirki asqara. Wax ka daran buuba ku dhaartay ninkan asaga. Ibn Cabdilbar markuu masalada ka hadlaya alxalif bigayr illah wuxuu laa yajuuzu alxalifu bigayr illahi caza wajalla fi shayin min alashyaai wala cala xaalin min alaxwaali, wahada amru mujmacun calayh, walxalifu bilmakhluuqaati kulliha fi xukmi alxalifi biاlaabaa'i la yajuuzu bishayin min dalika, waajmaca alculamaau cala ana alyamiina bigayr illahi makruuhatun manhiyun canha, la yajuuzu alxalifu biha liaxad. Tamhiidka mujaladka 14aad 366 buu hadalka ohanaya. Almuhim, ninkaas la yidhahdo Busayri ama Buusari Maxamed iyo ragga u sacabaynhaya iyo caamada xabeebatayba shirkiyaadkaasaa la daldalaa, sawaun kaanat asqara aw akbar. Shirki asqara marka haddii cibaadada laga dhigaba hadde waa galnimo weyn. Macsiyada yaree sakiirada, dembiga sakiirada haddii laga dhigay cibaadadu waa kufri akbara wey. Haddii dembiga sakiirada ah aad bannaystana waa kufri akbara wey. Ka warran marka shirki weynuu meesha yaalla, ninka Ilahay ba ugu dhowaanhaya. Wuxuu leeyahay mar sagaalaad: maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Waa beydkiisa. Wuxuu leeyahay mar kastoo adduunka intaan jooga dhib ku dhaco, haddaan Nabi Maxamedow idhaahdo, hawshu way kala furantaabu. Ayib, asagaa la cuskan haya. Maa saamani dahru, zamanku ima taabsiinin buuri weligay, dayman ay dulman iyo dayq iyo danki iyo shida midnaba. Wastajartu bihi, nabiga marka aan miciin bidoona nabiga miciinsada buur, ilaa waniltu waxaan helaa gaadhaa buuri jiwaaran magangelyo, minhu min rasuuli illahi baan ka helaa magangelyadaas iyo badbaadadaas, lam yudami, weliba aan laga adkaan karin oon la dulmi karin. Idan quwatu Muxamed waa quwa qaahiro weeye aan la agmari karin. Xusayni muxuu yidhi: kulamaa waqactu fii shiddatin buu u jeedaa sheekhu buuri, wastajartu birasuuli alkariim niltu minhu bihi khalaasan wawajadtu minhu manaasan min kulli daalim. Wuxuu leeyahay safxada 37aad Baajuuri asagu wuxuu yidhi: ay talabtu minhu an yujiiranii min dalika ila waucطiitu jiwaaran wa xifdan min alrasuul. Safxada 77aad. Azhari wuxuu yidhi asagu: maa naalanii daymun wastajartu biاnnabiyi ilaa kuntu naa'ilan jiwaaran muxtaraman, walaa talabtu min fadlihi ghinan fi اdunya bilkifaayati wa fi alaakhirati bisalaama ila kuntu aakhidan alcaطaa'a min khayri matluubin minhu, fainahu laa yuraddu saa'iluh. Safxada 45aad. Warkaasoo dhan waad garateen. Idan waa shirki akbara wey. Markuu dhib ku taabto Ilaahay baa loo cararaa, Ilaahay baa iskale. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, waida sa'alta fas'al illah. Idan alisticaada, alliyaad, alistinsaar, alistinjaad, kulli waa xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun, huma xaqaan. Ilaahay xaq buu leeyahay gooni ah, rasuulku xaq gooni uu leeyahay, saxaabadu xuquuq gooni ay leeyihiin, ummaddu xaq gooni ay leedahay. Layskuma qasi karo, meyti layskuma qaso. Suufigii hilibka doonahayaba waa yidhi xilli Carafaa nin sabeen qalay, markaasuu Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo awowe hebel u galgalo oo eedada u galgalo oo rasuulka u galgalo oo abbaystada u galgalo, kulli iskugu taga, warhee warheebu in hilibka la badiyuu rabaa. Meyti layskuma qasabo. Haddii aad sidaa yeeshay Nebi Maxamed iyo Faadumo rasuul iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo Fiqi hebel iyo awowa kulli sabeynta ku dagaalamayaan buu. Awliyadaha isku jabinini, nin kasta sabeen u gowrac buu. Yacni nimankan xaqi Ilaahay iyo kii rasuulka iyo kii ambiyada iyo wixii o dhan ba isku jabiyeen, way xadgudbeen sheekh. Yacni mar kastoo dhib aan galo ama shidda qabsato, rasuulkan miciin bidaa, hawshana waa layga faydaa. Gaalnimo cad weeye oon geed lagu soo gabanin.
Hadduusan beydkan shirki iyo kufri akbara ahayn, falaa acrif fi dunya kufran akbara. Ma jiraan, sheekh. Markuu dhib kugu dhaco Ilahay ku carar. Aman yujiibu mutara idaa dacaah, Allah iska leh. Quraysh waxay garatay iyadoo jaahili ah yuu Busayri garan layahay. Gaalada Carbeed intaysan islaamin ka hor, dhibku markuu qabto ay hawshu dhiigto oy hawshu adkaato, dheeldheesha waa ka bixi jireen, Ilaahay keligay ku hadhig jireen. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Yani way yaqaaneen markay hawshu ilaahyaha lookalkii iyo laatiyo Hubul iyo iskaga tegi jire u kaadiya idinku xilliga barwaaqada laydin baxsanaya, laakiin markay hawshu adkaato Ilaahay keligii baa la aadahaya. Cabdulmutalib markii Abraha meesha ugu yimid oy naftu qabato oo buurta ku cararay, wuxuu Ilaah gurigeeda difaaco, laatiyo Hubula waa yahay, kuwaa socon maayo maanta, shaqayn maayaan, khadkoodii waa dhacsan yahay, shaqayn maayo. Nin weyn baa yimid maanta, ninkaa waxaa iska celin kara Allah, Allihii cirka jira subxaana wa tacaala. Yacni waxay Quraysh garatay iyadoo mushrikiin oo juhalo ah bay garan laayihiin suufiya iyo Busayri, weliba Ilahay ku baryahaya. Waxaa gaalnimada kaaga daran, beydkan wuxuu leeyahay faa'iido gooni ah, ajir gooni u leeyahay beydkan laftarkiisa. Maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Wuxuu leeyahay faa'iido gooni ah. Kharyuuti wuxuu ihi: uma aclam, ogow buuhi, ana hada albeyta, ana khaasiyata hada albeyti annahu ida katabahu man yuriidu الsafra fataraka almisraaca alأwala fi daarihi maca ahlihi وأkhada almisraaca الثاني macahu fasaafar, fahuwa yasilu ila ahlihi biidn illahi saalima min alaafaat. Haddii aad doonto adoo Nairobi jooga inaad Kenya aad aado, Soomaaliya, Muqdisho, ila xabad baa ka socotay, adoo nabad qabana aad doonaysa inaad soo noqoto, waxaad yeeshaaba kuri beydkan qor, waraa ku qor: maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaara minhu lam yudami. Ku qor buuri beydkaa, waraaq ku qor, kala gool laba islee ka dhig, qayb islaantii reerka oga tag buuri, abaxadda kusii rida dheh iyo halkaa golxobkaa geliya, qaybna adugu jeebka ku riday buuri iyo kiishada ku rido, Soomaaliya la aad, adoon lagu xaganin baad soo noqonaysaa. Weligii miyaad maqasheen gaalnimo intaa ka weyn? Ilahay baan lagu caabudahayaa. Waa Qur'aan cusub iyo diin cusub iyo cibaado cusub wey. Sidaa wuxuu ku leeyahay Kharyuuti kitaabkiisa Casiidatu Shahda loo yaqaana, safxada 140aad. Baajuuri baa ka daray, wuxuu leeyahy: huwa beytkan hadda aynu hayno iyo waladii bacdahu, beytka ka dambeeya iman doona, faa'idatuhumaa waxaa weeye ninka saka bixiya khayrkaasuu leeyahay, ninkii jihaada khayrkaasuu leeyahay, ninka sadaaqo bixiya intaasuu leeyahay, ninka Qur'aanka aqriya inta. Yani ajar waxaa lagu ogaa inay Rasuulku dejiyo iyo Ilaahay dejiyaan howlahaas. Nimanka ayagaa shareecada dejinaya hadaad ka hadashana wahaabi dabada ka timbaraysan baata, waa musiibo kale wey. Waxaanu samayna ma dhaqaan. Wuxuu yidhi faa'idatuma waxaa weeye anna man kaana masjuunan, ruuxii la xidho ee la xabiso ama bangaani la dhigo, ow khaa'ifan min sultaanin wadaawama calaa qiraa'atihima 17 mara bacda kuli salaatin, faina Allaha yufariju canhu hamahu wayajcal lahu min amrihi makhraja. Waxaan ka booday hawl kugu sira ayaan ka booday, cafwan. Ninka wuu soo noqon buu idhi asagoo nabad qaba biidni illaahi. U fiirso, biidni illahi waa masaajeyn wey, adaa lagugu masaajeynaya. Gaalnima waad ku hadashay, maxaa biidni illaahi ah? Ma shirki baa idin ilahay loo qabsanaya? Waa musiiba. Yacni nimanka mushrikiinta ah iyo nimanka waxyaabaha xunxun sameeya oo dhanba shacabkay eegahayaan shucuurkiisa. Marka kelimo yar oon asaga macno weyn oogu fadhiyin, laakiin uu doonaya shacabka inuu ku qanciyo meesha waa inuu geliyo. Habeen hore waa inay ka hadlaayeen kutubta dayribiga qayb, waxaan rabaa Macshuur Falaga iyo kitaabka Saacatul Khabarka loo yaqaan ee laga barto sixirka iyo qaabka dadka loo laayo. Kitaab ka mida waxaa ku qoran, hadda waxba ka sheegi mayni, waxaa ku qoran wuxuu leeyahay qaabkaa ruux wax u dhiga ee sidaa iyo sidaa yeela, ruuxii aad sixirkaa ku samaysay qaabkaa ugu dhigtay wuu dhiman hayaabuu, oo sixirku waa sixir qataal wax dila wey. Markaasuu daba dhigahayaa falyataqi llaha faacilu. Wuxuu kuu tilmaamay sida wax loo sixiro, sida ruuxa loo dilo, xilliguu bahalku la kacay leeyahay, jinka la shaqeeya, khaadimka la shaqeeya, hawluhu. Markaas wuxuu daba dhigay falyataqi llaha, ninka hawshaa samaynaya Ilahay ka cabsado.
Yani waxaad la yaabtaan dastuurka Soomaaliya waa taqaana waxa ku qoran, waad ogtihiin. Sharcigan sharci ka sarreeya ma jiraa la yidhi. Dastuurkan iyo axdigan noo qoran sharci ka sarreeya oo waddanka u yaalla iyo hay'adaha iyo bulshada ma jiraan. Sharci kasta oo ka hor yimaada ama la shaqayn waayay wax kama jiraan weeye. Horraanta hore waxaa ku qoran diinta dowladdu waa islaamka, dastuurkan iyo sharci dejintu waxaa saldhiga islaamka u ah. Adu meelgee waayahay. Yacni waxaasoo dhan marka masaakiinta lagu siraa, saa markuu u diidan waa lagu xirma qaboojin, waa lagu duuga, muruqa lagaa saarahaya, muruq ka saarid wey. Hadda bal caqligiisa intuu gaalnimo noo sharxay wuxuu leeyahay biidni illaahi, biidni illahi baa meesha ka shaqaynaysa, gaalnima baad ku hadlaysaa. Almuhim, Baajuur warkiisu waa kana. Huwa aladii wuxuu ihi waxaa weeye ana man kaana masjuunan aw khaa'ifan, ninka xidhan ee jeelka ku jira ama cabsanhaya min sultaanin boqor daalima ka cabsanhaya oo wadaama daawama calaa qiraa'atihim, labadan bayd ee shirkiga ah weliba ka waraa darani akhriye buu ihi 17 goor waa go'on tahay, labada bayd waa go'an yihiin, intaad akhriya waa 17 goor weeye. Goormaad akhrinaysaa? Bacda kulli salaatin baad akhriyaysaa. Faina allaha yufariju canhu hamahu wayajcal lahu min amrihi makhraja. Ilaahay baa kurbada kaa faydi, irid aad ka baxdana waa lagu siinhaya. Sabxada 77 halkaa ku qoran yahay. Hawshan oo dhan ba Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Alla kayrkii ciddii la aadaana mushrik waa mushrik wey. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ibnu Cabaas markii la baraya asaasiyaadka waxaa lagu idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Intaa balcaawa aan ku dayno burda warkiisa kama dhowiye. Waxaan isku dayay insha Allahu habeen dambe inaan soo ganaado kelimada insha Allahu tacala. Caawan halkaa inoo joogo iyo abyaadda ku saabsan ee burdaha. Wabillahi towfiiq.